Axmed Yare. Axmed, waad aad u mahadsan. Waxaa faahfaahin guud iga siidaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Maxaa ka socda xaaladda oo maalmihii ugu dambeeyey aada halkaas u cusleed, oo la sheegay in dagaala halkaas ka jira, dhimasho iyo dhaawac badan iyo maxaabiis la kala qabsaday beelaha Ciise iyo Gadabiirsi iyo ciidanka milatariga oo howlgal culus maanta halkaasi ku wajahay? Maxaad xog ka haysaa deegaanka?
Aad baad umahadsan tahay. Deegaanka galbeedka maamulka Somaliland toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa ka jiray dagaalo culus, haba ugu daraato labadii maalin ee ugu dambeysay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Agosto, waxaa dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Usuli iyo deegaan duleedka ka ah degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Halkaasi dagaal culus ayaa ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Sidoo kale xalay waxaa jirtay in war culus uu soo saaray madaxweynaha Somaliland oo la xidhiiray in ciidanka maamulka Somaliland ay si deg dega u dhaqaajiyaan, gaaraan furimaha iyo goobaha ay dagaalku ka socdaan, si halkaasi ay u kala dhex galaan labada beelood ee ku dagaalamaysa deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale jirta in ciidanka aroortii hore ee saakay ay dhaqaaq xoogan sameeyeen, deegaanada duleedka ka ah degmada Lughayana ay ku wajahan yihiin, inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin deegaan ay gudaha u galeen ciidanka maamulka Somaliland. Sidoo kale beesha Ciise waxa ay cabasho xoogan ka qabtaa dhaqanka iyo sida ay ciidanka maamulka Somaliland wax ku wadaan. Waxa ay leeyihiin ciidanka maamulka Somaliland waxa ay garab siinayaan beesha Samaroon ama Gadabuursi oo ay dagaal culus kula jirto beesha Ciise. Maleeshiyaadka beesha Ciise waxa ay leeyihiin annagu ma arki karno ciidan ka socda maamulka Somaliland, sababtoo ah dhibaatada waxa nagu hayaba waa iyaga, iyaga ayaa garab siinaya beesha kale ee Samaroon. Haddii aynu ka adkaan lahayn, haddii aan samayno dhaqaaq culus oo beeshaasi aan duulaan ku samayno, ciidankii Somaliland ayaa inaga hortaagan, iyaga ayaa dagaal culus nala gelaya. Marka waxay leeyihiin beesha Ciise maleeshiyaadka ka socdaa, waxaan ayaguna weerar culus ku qaadi doonaa ciidanka maamulka Somaliland. Hase haatee madaxweyne Ciro fariinta uu u diray ciidanka maamulkaasi waxaa suurto gashay in maanta dhaqaaq culus ay sameeyaan ciidanka, islamarkaana ay aadaan deegaanada galbeedka maamulka Somaliland, inkastoo weli aysan gaarin deegaanadaasi. Marka aynu eegno Usuli, marka aynu eegno xaaladda deegaanka Usuli, Usuli waxaa ka taagan xaalad halis ah. Waxaa laga cabsi qabaa in daqiiqad walba uu dagaal ka qarxi kara halkaasi labada maleeshiya beeleed. Kuwana waxa ay ku sugan yihiin gudaha deegaanka Usuli, halka kuwa kalena ay taagan yihiin bannaanka ama ay godad dhufaysi ah ka qoteen afaafka hore ee magaalada Usuli. Waxaana jirta in dhaqdhaqaaqaasi ama halista ka taagan Usuli ay sababtay in dadkii deegaanka ay ka barakacaan, aadaanna deegaan ay kaga gambadaan dhawaqa iyo jugta culus iyo rasaasta ay isdhaafsanayaan labada maleeshiya beeleed. Waxaa la arkayaa dadkii shacabka ahaa oo carruurtii kuwa tagarbaha kana cararaya deegaanka Usuli, aadayana deegaano kale si ay ugu nabad galaan.
Waayahay, shalay waxaa jirtay dagaal culus iyo maalmihii ugu dambeeyaba dagaal culus ayaa ka dhacayay ee deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxa uu dagaalkaasi sababay dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan oo labada dhinac soo kala gaaray. Ciidanka dowladduna oo isku dayay inay arrintaasi dhex galaan ilaa iyo hadda natiijo la taaban kara kamay gaarin. Xogaha aan helayno waxay xaqiijinayaan in maxaabiistii qaarkood la qaarijiyey oo hadalkii ugaasyada la khilaafay, oo arrintaasi ay halis kale oo dhinaca colaadda sii huri karta ay qayb ka tahay. Maxaan ka ognahay arrinta maxaabiista? Ma iskood ayay u leedeen oo dhaawacyada ayay u dhinteen, mise waxaa jirta in la qaarijiyo oo la dhamaystiray?
Waa mahadsan tahay. Arrinta maxaabiista geeriyootay waxaa la sheegayaa laba arrin in ay sababtay. Dadka qaar waxay leeyihiin maxaabiista waxa dilay ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee qabsaday ee beelaha kasoo kala jeeday, halka kuwa kalena ay leeyihiin qaar waxaa jira maxaabiis ah oo dhaawacyo culus qabay, dhaawacyadaasi culusna u geeriyooday. Balse xaqiiqada saxdaa waxay tahay, ama dadkuba ay u badan yihiin in aragtida bulshada ay wadaagayaan ay tahay saakay, in ciidankii maleeshiyaadka ahaa ee kala qabsaday labada maleeshiya beeleed maxaabiistii ay ku qabsadeen dagaaladaasi in ay sababtay in ay iyaga gacantooda ku dilaan.
Xaaladuna ay kasii dartay. Waxaa leeyahay beesha Ciise ugaaskooda iyaguna fariin culus ayuu gudbiyey oo ah in xitaa ciddii la arkaa iyadoo xiriir la maamulka Somaliland oo ka tirsan beesha Ciise la qaarijiyo. Sababtuna waxay ku sheegayaan in dhowr jeer aflagaado loo geystay hogaamiyaha guud ama ugaaska guud ee beesha Ciise, taasina ay sababtay inay sameeyaan beesha Ciise isku duubni la xiriirta in gebi ahaanba laga soo horjeesto fariimaha ay dirayaan ciidanka maamulka Somaliland ama wasiirada ama madaxda maamulkaasi ee ku aadan in la joojiyo colaada ka jirta galbeedka maamulka Somaliland.
Rajo badan ayaa jirtay. Dhowr maalin ka hor waad ogeedoo shir nabadeed ayaa lagu qabtay magaalada Garissa oo ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameed kala matelayay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Waxaa shirkaasi qayb ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, Cabdalla Sandheere. Laakiin Cabdalla Sandheere waxaa laleeyahay colaadda hadda jirta lafdhabar ayuu u noqday kadib markuu sheegay ugaaska beesha Ciise inuusan ahayn qof mas-uul ka ah qayb ka mid a bulshada Somaliland ee uu yahay nin Itoobiyana, aana la sheegi karin inuu yahay shaksi arrimaha Somaliland wax laga weydiinayo. Hadalka Cabdalla Sandheere ma u muuqdaa inuu meesha kasii saarayo awooddii aan badnayn ee Somaliland ay uga shaqaynaysay nabadeynta iyo xaluhelidda xaaladda deegaanka? Hadalka ugaas kasta warka Cabdalla Sandheere ayaa keena, ma la ohan karaa?
Waa mahadsan tahay. Sida ay dadka kasoo jeeda beesha Ciise horey ugu dhawaaqeenba, hadalkii kasoo yeeray Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, waxa uu sababay in xiisad culus uu sii abuuro. Ciidankii maamulka Somalilandna, sida aan hore u sheegaba, dhaqaaq ayay sameeyeen maanta, balse beesha Ciise waxa ay leedahay annagu ma garanayno wax la yidhaahdo ciidanka maamulka Somaliland ama gebi ahaanba Somaliland, sababtoo ah waxa ay leeyihiin oo mararka qaar ay soo hadal qaadayaan in ay yihiin maamulka madax bannaan oo la yidhaahdo maamulka Guban State. Marka waxaad dareemaysaa in xiisadii horay uga jirtay galbeedka maamulka Somaliland ay isu bedelaysaba in qayb ka mida maamulka Somaliland galbeedkeeda uu u go'o, isla markaana la baxo maamul cusub oo la yidhaahdo Guban State, oo la xidhiidha sidii ay isaga ilaalin lahaayeen ama uga hortegi lahaayeen dhaqdhaqaaqa ay wadaan maamulka Somaliland ciidamadooda beesha Ciise, oo ayadu doonaysa in ay noqoto maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland. Marka waxaad dareemaysaa in weli xiisaddu ay taagan tahay, cabsidii ayaa weli jirta, fariimaha la gudbinayana waxa ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in mar walba laga fikiro nabadda, balse fariimaha la gudbinayaa waxay noqonayaan kuwa mar walba ka turjumaya in xiisaddu ay sii kororto ama ay sii cuslaato, dagaaladu sii kordhaan, xaaladduna ay isu beddesho mid aan waxba laga qaban karin oo halka ay maanta joogto kasii dhaqaaqaysa. Marka taasi waxay caddaynaysaa in fariimaha la gudbinayaa, sida aan hore u sheegaba, ay tahay kuwa aan waxba soo kordhinayn, fariinta ka timiday ugaaskana ay tahay mid marka aad eegto habdhaqanka beesha Ciise ay ku dhaqmayaan, ciddii kasoo horjeesata ugaaska guud ee beeshaasi ama ciddii aflagaada u geysatana ay doonayaan in tallaabo adag laga qaado.
Ugu dambeyntii, maxaa laga filayaa ciidamada milatarigu hadday gaaraan furimaha hore dagaalka? Suurtagal ma tahay, inkastoo muddo hal sana ay halkaas ku sugan yihiin ciidamadan uu hogaaminayo sarreeye guuta Nimcaan Gaxnuug Ismaaciil ee milatarigu, inay ku fashilmeen arrintaas, inay wax ka bedelaan xaaladda oo xiisadda hadda culus aad ka sheegayso Usuuli iyo sidoo kale deegaanada kale ee dhowrka ay kamid tahay degmada Beeye Dharaar iyo Gargaar Bare? Ma moodaa inay wax ka bedeli karaan, mise waxay u noqon doonaan inay iska safraan oo halkaasi gaaraan oo ayaga laftigooda naftooda halis geliyaan?
Cabdijamaal, oo xiisadaha ka taagan Gargaaro Bari iyo Beeya Dhaadheer iyo sidoo kale Usuli, ciidanka maamulka Somaliland haddii ay gaaraan, waxa ay noqonaysaa inay kasii darto xiisadda, ee maaha in ay soo kordhinayso nabad ama in ay dadka dareensiinayso in ay yihiin dadkii lahaa deegaanka, sababtoo ah beesha Ciise maleeshiyaadkeeda godad ayaa u qodan, waxa u samaysan dhufeysyo, waxayna sugayaan dad ka socda maleeshiyaad ha noqdaano ama ciidan ka tirsan maamulka Somaliland ha noqdaano, dad ka socda dhinaca dhufayska ugu qoran yahay. Marka taas waxay sababaysaa marba haddii dhufayskii la yimaado in rasaas culus halkaasi ka bilaabato, ay noqoto in dagaal culus meeshii ka dhaco, xiisaduna ay noqoto mid aan waxba laga qaban karin, oo ciidanka maamulka Somalilandna ay qasab ku noqoto in ay toos ugu biiraan dagaalka lana dagaalamaan maleeshiyaadka beesha Ciise.
Aad baad umahadsan tahay